Wanaagsan, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ku weerareen xere ciidanka nabad sugidda ay ku lahaayeen degmada Garasbaaley. Faahfaahin ku saabsan qaraxaasi ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo horjeestay qorshe ay musharaxiinta madaxtinimada Galmudug ay ka wadaan deegaanada maamulkiisa. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qaramada Midoobena waxay beenisay digniino amni oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in iyadu ay soo baahisay ama dadka ay la wadaagtay. Wararkaasi oo dhan ayaan idin hayaa, u diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay xero ciidanka nabad sugidda ay ku lahaayeen degmada Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Qaraxan khasaaro xooggan ayaa ka dhashay. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog dheeraada oo ku saabsan qarax ismiidaamin ah oo goordhoweed ka dhacay halka loo yaqaano Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, xere ay deganaayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo faahfaahinada weerarkaasi. Balse marka hore muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Sida aan xog ku helayno, qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xere ay deganaayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ahayd kontarool lagu hubiyo gaadiidka, taasoo ku taalla inta u dhexaysa Tareedisho iyo Garasbaaley, waxaana loo yaqaanaa Roob Da-ay. Dad goobjoogyaala ayaa waxay sheegeen gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray in lagu dhuftay xeradaas, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ugu yaraan saddex askari ah oo soo gaaray ciidankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jira khasaaro dhaawacyo ah oo soo gaaray dad shacab ah oo halkaasi maraya, maadaama waddadaas ahayd muhiim laguna hubiyo gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka caagtay ama ka raagtay inay soo gasho Muqdisho gudaheeda kadib markii la adkeeyey baraha kontarool iyo jagboontiyada gaadiidka lagu hubiyo, ayaa waxay isku dayeysaa in duleedyada magaalada ay ku beegsato ciidankii ka hortagay khatarta kooxdaas. Bartan kontarool ee weerarka uu ka dhacay ama gaariga uu ku qarxay waxay ka mid ahayd goobaha muhiimka ah ee laga ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho gudaheeda, waxaana lagu hubin jiray gaadiidka ka soo gudba gobolka Shabeellada Hoose ee u soo socda magaalada Muqdisho, iyadoo aan halkaasi soo marina oo aan la baarin gaari. Gawaaridu ma maraan marka laga reebo in keymaha ama juqaha ay soo maraan si ay ugu dambeyn ugu soo dhacaan kontaroolo kale oo isla ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Gaadiid dad shacab ay saarnaayeen iyo kuwo wadada lugeynaya ayaa la sheegay inay waxyeella ka soo gaartay qaraxaas oo dhaawacyo ah. Mana jirto ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadka degan Garasbaaley iyo Tareedisho ama xaafadda Macaani ayaa saaka waxay ku waabiriisteen aroortii hore qarax xoog leh dhawaaqiisa oo isla magaalada Muqdisho gudaheeda laga maqlay iyo deegaanada kale ee ku yaalla duleedka magaalada. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa digniinaha ka soo baxaya hay-adaha sirdoon ee degan Xalana gudaheeda iyo sidoo kale kuwa sirdoonka Soomaaliya iyo hay-adaha kale amniga, kuwaas oo sheegaya inay dhici karto khatar amni iyo kooxda inay isku dayi karto inay geysato weeraro ee dad shacaba ku dhibaateyn karto. Maadaama magaalada Muqdisho ammaankeeda la adkeeyey, haddana waxay u muuqataa kooxdu inay rabto markii ay magaalada gudaheeda soo geli weysay in duleedka magaalada ay ku dhibaatayso dadka shacabka ah, maadaama waddadaas ay tahay marin muhiim ah oo ay maraan ciidamada hay-adaha amniga iyo sidoo kale dadka shacabka ah, layskana soo gudbo Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, dadka musaafurkan ay aada ugu badan yihiin. Sidoo kale Tareedisho iyo deegaanada kale ee ku teesanba waxay ka mid noqdeen Muqdisho oo waa goobo aada loo camiray oo dad badan ay buuxaan, waxaana ay isku dayeen Al-Shabaab in dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Waxay warar ay kusoo kordha qaraxaas iyo weerarkii dhacay waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markanna waxaan eegeynaa Qaramada Midoobay ayaa waxay beenisay war digniin ah oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey, kaasi oo la sheegay in Qaramada Midoobay xafiiskeeda uu ka soo baxay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa hadda wuxuu beeninayaa in warqadahaasi digniinta ah iyaga dhankooda uusan ka soo bixin, isla markaana aysan waxba ka ogeyn warkaasi lagu baahiyey baraha bulshada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulankan waxaa lagu falanqeeyey dhowr qodob oo muhiim ah oo la xiriira xaaladda amni ee Soomaaliya.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu iska fogeeyey in uu soo saaro warbixino iyo digniino la xiriira amniga Soomaaliya, kuwaas oo muwaadiniinta looga digayo khataro amni in ay ku soo wajahan yihiin goobo la caymay. Fariimahan ayaa lagu arkaa baraha bulshada, balse hadda Qaramada Midoobay ayaa iska fogeysay, inkastoo aan weli la caddaynin cidda soo saarta digniinahaasi. Wasiirka amniga Fartaag ayaa sidoo kale uga digay shacabka inay aaminaan fariimaha noocan ah ee lagu marin habaabinayo bulshada laguna qalqalgelinayo amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Wasiir Fartaag ayaana hoosta ka xariiqay in amniga dalka uu yahay mid xasaasi ah, loona baahan yahay in dhammaan dhinacyada ay si taxadar leh uga shaqeeyaan. Ugu dambeyn haddaan eegnana, Galmudug ayaa digniin u dirtay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi, waxaana ay uga digtay in ay ololo doorasho ka bilaabaan xilligan deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar, ayaa war culus ka soo saaray safarka uu Galmudug ku marayo musharax Liibaan Shuluq, isagoo ka digay qorshaha uu wato ninkaasi. Guddoomiye ayaa sheegay in dadka reer Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga ay ku jiraan xaalad halgan oo kooxaha khawaarijta ay iska xoreynayaan, xilliganna aysan xamili karin in ololo doorasho laga bilaabo deegaanadaasi. Digniin culus ayuu u diray siyaasiyiintaasi oo uu uga horeeyo Liibaan Shuluq, oo maalmihii lasoo dhaafay ka waday kulamo deegaanada maamulkaasi. Waxuuna hadda ku sugan yahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoo qorsheynaya inuu tago Ceeldheer. Guddoomiyaha degmada Ceeldheer ayaa faahfaahin ka bixinaya, sidoo kalena digniin u diraya musharaxiintaasi.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Uma waxaan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan ugu talagalay inaan uga hadlo dhowr qodob oo runtii muhiim ah. Waxaa uga horeeya, marka ugu horeysa, inaan hambaliyo iyo bogaadin aan u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada ka howlgala degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira sida Waniile, Masagaway, Maraysuuley iyo ilaa Tuule Xaaji Iimaan, oo howlgalka ugu dambeeyey ay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay, halkaas ay ku baacsadeen, dhibaatana ku gaarsiiyeen kooxaha khawaarijta, taasoo sababtay in in badan oo ka mid ah ay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo Macawisleyda. Qodobka labaad ee halkaan rabaa inuu hadlo wuxuu yahay, maalmahan waxaa ka bilowday deegaanada Galmudug qaybo ka mid ah ololo siyaasadeed oo runtii aad u malaysa inaan xilligoodii la gaarin, kuwaasoo meelaha qaar sababay ujeedooyinkii laga lahay wax ka baxsan aad u malaysa inay lugaha la galeen, aan loo faa'iideyn, ayagoo isku qarinaya ololaha siyaasadda dhexdeed. Saas daraaddeed, shakhsiyaadka halkaasi ka wada ololaha siyaasadeed waxaan leenahay, degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira waxay ku jiraan xilli aada xasaasi u ah, ay ku jiraan dagaal isagu xoreynayaan kooxa khawaarijta oo muddo dhibaateynaya. Sidaas daraaddeed, ma rabno in arrimahaas ay soo dhex galaan dhibaatooyin kale, kuwaasoo imaan kara haddii arrimo siyaasadeed xilligan halkaas laga furo. Sidaas daraaddeed, mas-uuliyiinta arrimahaasi ku howlan waxaan leenahay, sida la ogyahay, ma jiraan xilli cayiman oo loo askeeyey in halkaasi ama maamulka Galmudug ama guud ahaan maamul goboleedada xilli mucayana oo laisla afgartay oo doorashooyinka ay dhacaan ma jirto. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan wax lagu waxyeelayn dadka deegaanada Galmudug ololo siyaasadeed oo xilligoodii la gaaray aan la gaarin. Waxaan rabnaa degmada in aan caddayno in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta ee aan u adeegayn dadka iyo deegaanka, lagana yaabo inuu dhabarjab ku noqdo halgankii iyo howlihii halkaas ka socday oo saacadii ugu dambeeyey horumarka laga gaarayo. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maamulka degmada Ceeldheer, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugan, macaawisleyda xaqudirirka iyo dadka deegaanka intaba, waxaan idinkaga digayaa inaysan saameyn siyaasadeed oo idin dhibaataysa aysan idin gaarsiin olole siyaasadeed oo waqtigoodii la gaarin. Siyaasaddu xilli ayay leedahay sideedaba, hadday ahaa lahayd heer federaal, hadday ahaa lahayd iyo heer maamul goboleedba. Ugu dambayntii, nabadda meeshaas ka jirta waa mid la isugu geeyey xoogga iyo caqliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Galmudug oo madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidaas daraaddeed, guusha lagu gaaray iskaashiga iyo isgarabsiga ee halkaasi soo gaartay uma dulqaadanayno, mana aqbalayno. Wixii ka soo baxay cawaaqib xumaana mas-uul kama ihin ololaha siyaasadeed ee xilliga lagu soo beegay oo laga yaabo inay dhibaato u geystaan dadaalka Heerarkaas kala duwan soo maray. Waxaan ugu dambayntii ugu baaqaynaa dadka deegaanka inaan lagu kalsoomin waxyaaba qaarkood saameyn aysan ku yeelan. Sidoo kale dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah arrimahaas damacsan, waxaan leenahay xilliga ku habboonay ha la gaaro.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.